Annaga magaceenna waxaa leedahay Banaadiri, meel baana loogu dhacay. Waa kuu sheegeen baaqooda, mar hore ay kuu sheegeen, waa ka dhaga xiratay. Waxaa la soo gaaray adigoo magacaaga la adeeganayo. Maanta sharaf darada meesha taalla bal fiiri. Dad waa la dhici jiray. Dhicidda ma aha geela, ma aha kanaytay. Kan waxaa xuquuq qof shakhsi bini aadama uu leeyahay yaad dhicaysaa. Guddiga aad samaysay waa jajkii ayaga waaye, juurigiina ayaga waaye. Taas ma shaqaynayso. Ninkii aslee xukumaayo iyo guddigiisle wax xukumaayo yaad noo keentay maanta. Kuwii khaska sameeyey oo haddaad maanta, maxaan ku irahdaa, aad rabto inaad wax ka qabato, ayaad nagu soo celinaysa, aad leedahay ayagaa haddana idin ayagaa samaynaya. Waa kuwii horseedka ahaa oo xumaata samaynaya, khaska samaynaya. Annaga waxaan kuu sheegaynaa waxa meesha ka dhacay waxaa waaye maxkamadda in la geeyo waaye, in maxkamadda la geeyo waaye. Cadaalad dara iyo dulmi oo dadkan walaalaha ah dhexdooda laga sameeyey, ciddii samaysay mas-uuliyaddeeda inay qaada waayo oo maxkamad la aado, guddi la saaro oo maxkamad maaragtay arrintan geeya. Annaga waxaan ku weydiisanayna waxaa waaye, ma aha asxaan, ma aha. Kursigayga waxaad ku magacaawday gabadhaad ku magacaawday. Gabadhana waxaa waaye ma rabo inaan faahfaahay, waa lagu faahfaahay, waa lagu sheegay. Ceeb intaasaa ku filan. Waxna soo wax soo dhici jiray oo dalka Soomaaliya laga yaqaana ma ahan. Waa la xishoon jiray. Waxaad moodaa xishoodka in laga tagay. Xaamiiha xaramiiha, qofkii ilaalin lahaa oo dhacayo, taasaa ugu xun adduunka. Ninkii ilaalin lahaa oo dhacayo, guddigii oo cadaaladda loo saaray oo dhacayo, xaggee la aadaa marka? Xaggee la aadaa? Waxaan leeyahay weli wax ka qabashay leedahay, wax waa laga qaban karaa. Dadka reer Banaadirka walaala waaye, yaan laysku dirin. Guddiga aad meesha keentay waxaa fiiri aad soo magacaawday. Waxaan keennay odayaashaada idin yimid, odayaashaa dacwoonaya, kuwii bulshada ugu khaska badnaa, ugu liitay, cayaar suuqa aad soo qaadatay, aad guddi ka dhigtaan, aad meesha soo fariisteen. Reer Banaadirka waa isyaqaaniin. Sida Somaliland aad u samayseen guddigii loo sameeyey, hadna loo sameeyo. Dad wax garad ahoo bani aadanlimo leh oo wax yaqaano, wax bartay noogu dhiib. Cadaaladda kuwaasaan ka rabnaa. Laakiin guddigii wax qarribaya, wax qasayay magasay oo loo yeeri, ceeb waxaa ku filan guddoomiyii ku-xigeenkii iyo guddigii qaar ka mid inay iscasilaan. Maxay isku casileen? Inay yidhaahdaan waxa la qabanayo waxbana looma sheegin, waxaa la keenay war iska diyaara. Maxaa fiiri cayaarta habeen loo tumi haddaysan wax ku jirin? Waxyaabaha soo baxbaxaya oo dukumenti habeenkii maxay u soo baxayaan? Habeenkii 6 saac iyo 7 saac iyo 8 saac maxay u soo baxayaan? Meesha waxbaa ku jiro, meesha waxbaa ku jiro. Haddii aan wax ku jiri lahayn, maalintii la soo saari lahay. Guddigii sare annagaa u tageen, waxay leeyihin mabana soo gaari, wax ma ogin maxaa dhacay. Meeshaadaa laga wada, xafiiskaaga laga soo amraa leeyahay, xafiis oo waxaa laga soo, waxaa leeyahay bannaanka laga soo sheekaysaa leeyahay. Marka waxaa waaye taas nasiib dara waaye. Annaga intaan iyo in ka badan haddii aan cadaaladdu weyno, ma fadhiisanayno. Annaga waxaa waaye xaqeenna waa daba joogaynaa, waxay doonta hanugu qaadato waa joogaynaa. Intii hadda soo baxday in ka badana waa soo bixi doonaan haddii loo baahdane. Haddii loo baahdane dhagax tuurkii hadda ay sheegayeen maaragtay walaalahayga xildhibaanada, waxaa waaye ma ka gabanayno. Marka waxaan rajaynaa maaragtay inay kugu filnaato. Wixii dhacay waa dhacay, xal haddaad keentay ayaa maslaxad imaan doontaa. Reer Banaadirkane taariikhdooda waa gashay, ma ka baxayso baalmadow waxaa waaye oo galay waaye. Maxaa yeelay walaalay ahaayeen kuwa badan oo maaragtay aan waxba soo arkin, taariikhda waxba ka aqoonin, ilmo yar yar oo aan xataa qaangaarahayn haddaan ku iraahdo iyaad meesha faraha u saartay. Marka waa ka xunnahay, aadaan ugu xunnahay. Fursadaad haysataa weli inaad xalka gaarto. Mudan ra'iisul wasaare, ugu dambeyn waxaan kuu sheegaa Soomaali heshiis bay gaartay. Heshiiska ay gaartay waxaa waaye kursi walba waxaa ku fadhiyo qabiilkii iskalaha, jufada ka tirsan ayaa u tartami karto. Annaga waxaana qancin kara keliya waxaa waye Soomaaliya waxay ku heshiisay. Wixii laysku ogyahay ceeb ma keenayaan. Madasha Qaran waxay ku heshiiyeen in habraaci oo la soo qoray aad wax ka saxiixday, habraacaasa anagana qancinayo. Cadaaladaan rabnaa, habraacaasa anagana qancinayo. Hadday daacadnimo jirto, aad guddiga hadda magacaabaysa ay daacadnimo jirto, waa la yaqaanaa, waa rikoor garaysan tahay, keedkeeda waa yaallaa, waddadii la maray waa la ogyahay. Taas ku soo celi, taasaa naqanis, wax kale na qancinaya male. Kuwa hadda guddiga matalaayo soo fariisi, hadday cidda xataa taqaano, reerka xataa haddii laga yaqaano, reerka xataa haddii laga yaqaano, soo fariisi aan aragnay, taasna waa ku qancinaa maartay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.